Waa bisha naarta layska xureeyo. Habeen walba oo ka mid ah bishaan waxaa naarta laga xureeyaa kumanaan. Bishaan waxaa la furaa dhammaan albaabada jannada, waxaana la xiraa kuwa naarta. Waxaa la xabisaa shayaadiinta. Qofka sooman malaa'igta ayaa u duceyso una dembi dhaaf dalabto ilaa uu ka afuraayo. Waxaa ku jira bishaan habeenka Laylatul Qadarka ee ka kheyr badan 1000 habeen. Albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab la yiraahdo Rayaan, wuxuuna u gaar yahay dadka sooma. Markii ay galaanna waa la xiraa, cid kalena ma gasho. Soonku wuxuu u shafeecayaa ruuxa sooma maalinta qiyaamaha. Waa bisha sabarka iyo dulqaadka, maxaa yeelay qofka soomani wuxuu u dulqaadanayaa dhibaatada soonka, gaajada iyo haraadka. Nafsadiisa ayuu ka xabisayaa dhammaan waxyaabihii ay jecleed. Abaalmarinta samirkuna waa jannada. Waa bisha ducada iyo allabariga. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiistana wuu ku ajaabayaa ama ka aqbalayaa ducadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: markii addoommadaydu wax i weydiisanayaan, waxaan ahay mid u dhow, aqbala kan wax i weydiisanayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex lama celiyo ducadooda, waa mustajaaba. Soonka la soomo bisha Ramadaan wuxuu u dhigmaa 10 bilood soonkood. Dadka muslimiinta ahi waxay dareemaan in ay yihiin dad isku mid ah, wax walba wadaago, kan hantida haysto iyo kan faqriga ahba, maadaama ay wada sooman yihiin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Ajri xasana aan la soo koobi karan Allah idinka siiyo. Ii share gareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Biyo badanna ha la cabo, ha laysku rooroonaado, ha laysnafaqeeyo, jirkana ma aragta sunta ha laga saaro. Waa ma aragtay bishaan waa bishii laysku caateynayey waxyaabihii 11 bilood aad soo cunaysay calooshaada ku jiray ama jirkaaga ku jiray, wixii baruur ahay ayuu kaa saarayaa. Waa bil caafimaad, waa bil sabar, waa bil maaragtay dulqaad badan. Haddaba YouTube-keyga hadda usoo carara insha Allah. Fadliga bisha Ramadaan waxaa ka mid ah: waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka, waa bisha la farad yeelay soonka, waa bisha toobada iyo dembi dhaafka. Wuxuu tilmaamayaa xadiidka laga wariyey Abu Hureyra in salaadaha shanta ah, jimco ilaa jimcada kale, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale, in Alle dhaafaya dunuubta yaryar haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Ruuxii bishaan sooma, cibaado ku nooleeya, habeenkii tukada, maalintiina Qur'aanka akhrista, isagoo ajir iyo dembi dhaaf ka dalbaya Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa loo dhaafayaa dhammaan dembiyadiisii hore. Waa bisha naarta layska xureeyo. Habeen walba oo ka mid ah bishaan waxaa naarta laga xureeyaa kumanaan. Bishaan waxaa la furaa dhammaan albaabada jannada, waxaana la xiraa kuwa naarta. Waxaa la xabisaa shayaadiinta. Qofka sooman malaa'igta ayaa u duceyso una dembi dhaaf dalabto ilaa uu ka afuraayo. Waxaa ku jira bishaan habeenka Laylatul Qadarka ee ka kheyr badan 1000 habeen. Albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab la yiraahdo Rayaan, wuxuuna u gaar yahay dadka sooma. Markii ay galaanna waa la xiraa, cid kalena ma gasho. Soonku wuxuu u shafeecayaa ruuxa sooma maalinta qiyaamaha. Waa bisha sabarka iyo dulqaadka, maxaa yeelay qofka soomani wuxuu u dulqaadanayaa dhibaatada soonka, gaajada iyo haraadka. Nafsadiisa ayuu ka xabisayaa dhammaan waxyaabihii ay jecleed. Abaalmarinta samirkuna waa jannada. Waa bisha ducada iyo allabariga. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiistana wuu ku ajaabayaa ama ka aqbalayaa ducadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: markii addoommadaydu wax i weydiisanayaan, waxaan ahay mid u dhow, aqbala kan wax i weydiisanayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex lama celiyo ducadooda, waa mustajaaba.
Soonka la soomo bisha Ramadaan wuxuu u dhigmaa 10 bilood soonkood. Dadka muslimiinta ahi waxay dareemaan in ay yihiin dad isku mid ah, wax walba wadaago, kan hantida haysto iyo kan faqriga ahba, maadaama ay wada sooman yihiin. Soonka waxaa ka dhalanaya raxmad iyo isu turid, maxaa yeelay kan wax haystaahi ama qaniga ahi wuxuu dareemayaa dhibaatada baahidu leedahay, wuxuuna u naxariisanayaa kan faqiirka ah. Waa bisha waxbixinta, bisha sadaqada, bisha la kaalmeeyo dadka tabaalaysan iyo masaakiinta. Qofka sooman afkiisu wuxuu ka udgoon badan yahay Ilaah agtiisa miskiga ama cadarka aadka u udgoon ee la yiraahdo miskiga. Qofkii maalin keliya Ilaah dartiis u soomo, Ilaah wuxuu ka fogeeyaa naarta 70 sano ama 100 sano. Abaalmarinta soonku waxay gaar u tahay Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaana ka abaalmarinaya ruuxa soomo. Qofka soomani laba mar ayuu faraxaa, markii uu afuro iyo markii uu la kulmo Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu u dembi dhaafaa dadka sooman. Habeenka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan waxaa ugu ajir badan in aad ku afurto markii la gaaro xilliga afurka 3 xabo timir ah iyo koob biya, kadibna in aad salaada tukatid, soo noqotid, kadibna cuntooyinka caafimaadka leh aad cuntid sida qamadiga, qudaarta, farowdka, biyo badanna aad cabtid. Maalintii oo dhan ayaa jirkaaga ma aragtay daalanaay soomaneed. Marka waa inaa habeenkii biyo badan aad cabtaa. Biyaha wuxuu ku siinayaa jirka ayuu kuu qaboojinayaa. Cuntooyinka isku dheelatiran sida timirta, qamadiga, qudaarta, qaraha, waxyaabahaasoo dhan wuxuu ku siinayaa sokortii maanta dhan kaa dhacaysa ayuu dib kugu soo celinayaa. Muuskoo kale, sida cambahoo kale, sida qarahoo kale, sare ayuu kugu qaadayaa, jirkana caafimaad ayuu kuu siinayaa. Haddii aad ku bilaabatid sambuus, bur iyo wixii lamid ah, waxyaabaha saliidda ku badan oo kale, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato badan uu kuu keeno. Bishan waa bishii caafimaadka, bishii maaragtay sabarka, bishii maaragtay jirka la rabay inuu sunta ka saaro wasaqda caloosha inay ku socoto. Haddii aad doonaysid biyo badan cab, timir cun, mashaaridoo kale sida boorashkoo kale, chia seedkoo kale, fruitka strawberrygoo kale, liin bambeelmada sida begelka, asalaatada, waxyaabaha komkomarka, waxyaabaha jirkaaga nafaqo siinayo, suntana ka saarayo ku dadaal. Waxyaabaha saliidana iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii soonka laga aqbalo, jannada firdowsal aclaa albaabadooda loo furo, Ilaahay naga yeelo. Kuwii sadaqada baxsadana Ilaahay naga yeelo. Qof walbo muraadla muraadkiisa macsilan gacanta Allah ka saaro. Qof walbo muraadla muraadkiisa macsilahan Ilaahay gacanta ha ka saaro. Inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina, inta haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku irsaaqo kuwa baariyiin ah. Ilaahay ha u ilaaliyo, Ilaahay ha u xifdiyo, intaan haysanina Allah ha siiyo. Dhammaanteenna soonka aan soomana Allah naga wada aqbalo. Kuwa qur'aanka aqriyo, kuwa soonkooda xifdiyo, kuwa indhahooda xifdiyo. Waa inaa carabkaaga ilaalisaa, indhahaaga ilaalisaa. Bishaan oo kale waa bishii iscafinta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta la xiraayay, waa bishii jannooyinka albaabadooda furneed. Allah noo gargaar yaa Rabbi, na gaarsii jannada firdowsal aclaa. Ilaahayow Rabbi raxmaanoo nageey. Ilaahay kuwii samaysta kheyrkana Ilaahay naga dhigo. Ii sheergareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idi xifdiyo. Biyo badanna ha la cabo, ha laysku rooroonaado, ha laysnafaqeeyo, jirkana ma aragta sunta ha laga saaro. Waa ma aragtay bishaan waa bishii laysku caateynayey waxyaabihii 11 bilood aad soconaysay calooshaada ku jiray ama jirkaaga ku jiray, wixii baruur ahay ayuu kaa saarayaa. Waa bil caafimaad, waa bil sabar, waa bil maaragtay dulqaad badan. Haddaba YouTube-keyga hadda usoo carara insha Allah.